Waxaa barnaamijka agtayda fadhiya Yaasiin Ducaale oo ah khabiir Soomaaliyeed, si aad ahna aada uga barateen barnaamijka loo yaqaano Korkaxaadis ee inta badan lagu falanqeeyo siyaasadda Soomaaliya. Yaasiin, lagugu soo dhoweyn maayo, laakiin kasoo qaybgal wanaagsan barnaamijka Jimcaha.
Galbeedka, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Yaasiin Ducaale, Soomaaliya waa tan laanlaanada badan yeelatay. Laanlaanadu qaarna nidaamka federaalka ah ayay ka tirsan yihiin, qaarna madax bannaani iskooda ayay sheegteen, sida dowladda lagu magacaabo Somaliland. Dalkana waxaa loo diyaariyey sanadka 2016-ka in doorasho caam ah ay ka dhacdo, iyadoo dad wadamada Soomaaliya daneeya iyo Qaramada Midoobay la sheegaya intaba inay u gudbiyeen warqad maamulka Somaliland la baxay, laleeyahay isku soo diyaariya sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen Soomaali weyn oo mid ah iyo idinka oo doorashadaasi suurtagal ka dhigay inaad ka qayb gashaan. Wararkaas ayaa maxaad kala socotaa horta?
Galbeedka, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay soo dhoweyntaada aad igu soo dhoweysay halkan. Haddii aan u gudbo 2016 doorashooyinka dhici doona iyo qaabka u dhacayaan iyo laalaanka badan iyo dad iyagu sheegayaba inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya, hase ahaatee si aynu isu naqaan maayo, waa si adduunku inoo yaqaanaa. Maalmahan waa adigii ogaa UN taa socotay, safaaradaha Soomaaliya socday, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, ku noqnoqonayay. Sababahay ugu noqnoqonayaan ma ahayn wax kale, waxay ahaayeen qaabkii loo hagaajin lahaa doorashada soo socota ee 2016. Waad ogeyd madaxweynaha Somaliland Silaanyo waxaa looga yeedhay markab dishiis, u yeedhay safaaradda Ingiriiska, UN ta iyo meesha ku dhan ayaa u yeedheen iyo European Union intuba ay joogaan. Waxaana u sheegeen in loo diyaargaroobi doono habka doorashada soo socota ee 2016 iyo qaabkii ay isu soo diyaarin lahaayeen. Haddaba shir ayaa ka soo horeeya oo lagu qaban doono waddan ka mid ah Yurub lagu qaban doono, shirkaasoo la isugu yeedhi doono Soomaaliya, lana midayn doono Soomaaliya oo hala Silaanyana Yaa haa.
Iyo deeq-bixin.
Marka maalmahan waa maqlaysay Faysal Cali Waraabe laftiisa oo ka hadlaya oo leh 2016 Silaanyo wuxuu noo wadaa Soomaaliya. Marka arrintaas xamxamteeda ayaa socota. Marka waxaa loo diyaarinaya oo loo diyaar garoobaya arrintaas, loo diyaar garoobaya laalaanka.
Aan kula kaftamo, Somaliland waxaa lagu eedeeyaa oo lagu sheegaa in caburin ay ku hayso beelo badan iyo degaano badan oo iyagu aan raalli ka ahayn go'itaanka iyo kala goynta Soomaaliya. Waxaa ka mid a Maakhir, waxaa ka mid a Khaatumo State of Somalia. Marka ma kula tahay arrintan cadaadiska international community-ga ay ku hayaan maamulka Siilaanyo in ay ugu jirto badbaadada goboladaasi Soomaali weyn riyadooda haya?
Galbeedka, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa su-aal muhiima. Waxaad su-aashu waxa weeyaan, war intaasoo gobol baa jira, Maakhir baa jira, Khaatumaa jirta, Awdal baa jira.
Awdal State.
Intaasba waxay sheegayaan inay yihiin ummad Soomaaliyeed kana tirsan yihiin Soomaaliya. Way Hargeysa iyo Burco had iyo jeer loo hadalaya. Soomaalidu waxay tidhahday beentu soo noqnoqoto run bay isu beddeshaa, oo dee waxaa la rabaa dadkan iyaga laftoodu qaylinayo le war anagu ummaddii Soomaaliyeed baanu ka midnaha. Haddii xitaa doorashooyin loo qaado, dee u malayn maayo inay ka guuleysanayaan oo Soomaaliya raadinta ay ku guuleysanayaan. Marka arrinta aad sheegaysid oo 2016 ka dhacaysa oo doorasho Soomaaliyeed dhacaysa, run bay noqonaysaa, waana riyo runa. Statedana waa la iswada raacin doonaa oo Sool iyo Sanaag waxay noqon doonaan state iyagu iskoodu taagan oo ka mid ah dowladda federaalka ah ee magaala madaxdeedu tahay magaalada Muqdisho.
Sool iyo Sanaag haddaad mar ka shanqarisay, caynna aan raaciyo. Waxaa madaxweyne ka noqday Professor Cali Khaliif Galaydh, runtii ah nin caana, xilal kala duwan oo weliba xilalkii ugu sarreeyey ee dalkana soo qabtay, dowladdii nabadeed ee Carta madaxweyne ra-iisul wasaare ka soo noqday, haatanna Khaatumo madaxweyne ka ah, dalka Maraykankana muddooyin badan deganaa, deganna, jaamacado badan macallin ka soo noqday, nin shakhsi aada looga yaqaano stateka iyo dalka Maraykankana ah. Marka ma u malaynaysaa in Cali Khaliif uu markan uu la soo gudboonaaday wakti uu kaga faa'iidaysto in Khaatumo ay hana qaado?
Galbeedka, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa su-aal muhiima. Khaatumo waa jirtay ilaa iyo dhowr sano hadda waa jirtay.
Cali Khaliifna waxa weeye waa dadka lagu tuhmayo maskaxdii gobolkaas, ahna professor u dhashay, ka soo jeeda deegaankaas. Marka dadkiisa iyo ummaddiisa inuu wax u qabto oo ayuu meesha ula noqday. Waxaan u malaynayaa in ay wadadii hayaan, waayo dad ayaa waxay rabaan inay kugu caburiyaan iyagoo waxay diideen oo ah Soomaali weyn noqon mayno, laakiin annagana noqda oo waxaan dhacayn. Dadkana waxay rabaan Soomaali weyn inay noqdaan, Soomaaliyana kala qayb galaan. Marka Khaatumo dadaal ayay ku jirtaa oo ah bridgekii Soomaaliya isku xidhi lahaa inay noqoto, kana faa'iidayso Soomaaliyana uga faa'iidayso, aanay Soomaaliya noqon meel laalaan u godo oo laga faa'iidaysto, weliba dadka deriska ah ay had iyo jeer wada laalaanka ay ka faa'iidaystaan, ay noqoto ummaddii Soomaaliyeed oo mar labaad riyadii isku soo noqota oo ah hal mid.
Yaasiin Ducaale, aqoonta iyo falanqaynta siyaasadda Soomaalida oo aad caan ku tahay ka sokow, shaksi ka soo jeeda dhulkaas aan hadda carabka ku dhufanay ayaa tahay. Marka miyaanay kuu muuqanin Khaatumo carqaladda haysa inay tahay kala qaybsan ayaga dhexdooda ah, qaybna ay Puntland ka soo jeedo, qayb ay Soomaaliya ka soo jeedo? Geedkii hadlaya yidhi gudan yahay haddaan barkay kugu jirin ima aadan goyseen. Ildarrada Khaatumo haysa taasaa u sababa. Muuqaal noocaas miyaanu kuu muuqan?
Wallaahi Galbeeti, anigu taa arrintaa waa kaaga fikrad duwanahay. Maanta Soomaaliya waad ujeedaa, 20 sano ayay dowlad ahayd. 20kaas sano waxay la dowlad la ahayd waa kala googo iyada dhexdeeda. Khaatumana waa ka mid ummadda Soomaaliyeed. Somaliland lafteeda haddaad eegta, hadda rag baa waxay ka joogaan Muqdisho oo wasiir ah. Wasiirka arrimaha dibadda waa nin Somaliland ka soo jeeda. Tii hore waxay ahayd, haddaynu qabiil ahaan u eegno, reerka hadda sheeganaya inay go'ayaan gabadh ka soo jeeda bay ahayd. Marka iyaga laftooda midhaa lama oran karo waa kala gogo-antihiin oo waa kala. Marka Soomaaliya lama oran karo qof reer laguma masali karo. Marka waxaan u malaynayaa Khaatumo 12 bay, 13 bay lahayd isin, meel bay fadhiisteen, go'aanna waa gaadheen inay ku mid noqdaan Soomaaliya, waddankii Soomaaliyana ka mid noqdaan. Marka lama oran karo shaksi ama qof meel iska aaday, waa kala qaybsan reerka.
Marka shakhsiyaadkan wasiirada ka ah Somaliland amba Puntland kana midaysan inaan wax Khaatumo State la yiraahdo, aragtiyooyin badan baa sheegaya in Puntland iyo Somaliland ay ka midaysan yihiin hal aragti keliya, taasoo lagu sheegay in Khaatumo State wax la yidhahdo aanay marna hana qaadin. Marka ma waxaad leedahay waa dad shakhsiyaada oo shaqo tegey laakiin aan mathalin midnimada iyo midowga Khaatumo iyo hanaqaadkeeda? Saasay kuula muuqata?
Galbeeti, arrintaasi sida aad u dhigtay weeyaan. Waa ummad, waxa weeye majority waa dadka had iyo jeer la eega. Majority Khaatumo dadka u dhashay Sool iyo Sanaag waxay ka midaysan yihiin in ay iskood u madax bannaanadaan, oo weliba madax bannaani kale maaha, Statekooda iyagoo ka tirsan Soomaaliya inay statekooda u madax bannaanaadaan, dhulkoodana u madax bannaanaadaan.
Iyagoo ka tirsan Soomaaliya.
Waa la isdilay, waxaa la isku dilay dagaal sukayaa ka dhacay Soomaaliya, reer kasta meeshiisa buu ku noqday. Marka waa ka mid inay reerku meeshiida hagaajistaan. Majorityna waxay aaminsan yihiin inay state gooniya oo iyagu federaal hoos tegay ay yihiin. Marka nin iyo shaksi iyo qof looma joojin karo, lamana oran karo reerkaasi halkaa waa ku dhan yahay.
Waa gartay. Khaatumo waa shakhsiyaadkii habeenkii aanu taageeraynay, la taageerayay Madaxweyne Cali Khaliif ayaan xasuustaa sheekhii imaamka ahaa inuu ku sheegay dadkaasi inay hurdada ka kaceen xilli Soomaaliya oo dhan ay wada jiiftay oo ay la dagaalameen gumaysigii ama mustacmarkii Ingiriiska. Magaalooyinkii caanka ahaa waxaa ka mid ah Taleex, Laascaano, Buuhoodle. Magaalooyinkii caanka ahaa maamulka madaxweynuhu ma joogo oo Somaliland baa ka arrimisa. Marka waa maxay rajada laga leeyahay Cali Khaliif in magaalooyinkaas gacanta Khaatumo uu kusoo celiyo isagoon wax dhiiga daadin, aragti ahaantaada?
Aragti ahaanteeda aniga haddaad fikradda weydiisay Galbeeti, waxa weeye waa ummad Soomaaliyeed, ka dhulka joogaa iyo kaka maqan labaduba waa ummad Soomaaliyeed weeye. Ummadda Soomaaliyeed waa iska uun qabiil unbay ku kala duwan yihiin. Marka anigu waxaan oran lahaa Soomaaliya maanta waxba laga faa'iidi maayo. 20 sana lasoo dagaalayay Soomaaliya, dagaal waa ka dhammaaday. In dhiig la daadiyo oo canug dambe Soomaaliya la diido waa ka dhammaatay. Marka waxaan leeyahay dadka hadda ku fekeraya inay dadka ku soo celiyaan si ay u maamulaan ama madaxweyne u noqdaan, ummadda dhiigooda inay ka faa'iidaystaan, waxaan leeyahay war ummadda dhiiggiisa ayaan laga faa'iidaystan. De waa la yaqaana geeljire, geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa.
Meesha Khaatuma iskale waa dad Soomaaliyeed, idinkuna dad Soomaaliyeed baa tihiin, meelaad ku magacaabantihiin, meelihiina aada, iyagana meelahooda ha loo ha loo daayo, ha ka tashadaan.
Oo aayahooda ha loo
Marka Soomaali waa heshiinaysaa, waana isku soo noqonaysaa haddii taa la diido. Laakiin haddii la yidhahdo Hargeysa Xamar looga talin maayo, dee Laascaanoodna Hargeysa looga talin maayo noqonaysa.
Waa gartay. Yaasiin Ducaale, 2016 aanu kulaalno. Waad aragtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aragti ahaanteyda waxaa la odhan karaa waa dowladdii ugu waxqabadka wanaagsanayd. Maantana dalka Soomaaliya markii uu Xasan imaanayay, 92% waxaa la sheegayay in nimankan Shabaabiyiinta la yidhaahdo ee qaabdiimeedka ku dagaalamayay ay iyagu gacanta ku hayeen. Maantana waddanka waxaa la odhan karaa waxa ay uga hareen 3% in ka yar. Taasi ma kuula muuqataa in Xasan uu yahay dooroone haliyeeya guusha 2016kana suurtagal uga dhigaysa inuu madaxweyne kusoo noqdo, aragtidaada?
Wallaahi aniga xoogaa fikrad yar oo ka yara duwan baan qabaa, waayo ummadda Soomaaliyeed waa runtaayo waxaa ku habsaday wax la yidhahdo argagixiso ama dad isqarxinaya ama dad raba inay wadankii qasun kula noolaadaan, ciyaalka yaryarna qarxinaya, ummaddiina aan u ogolayn nabad, rabina inay wada hadlaan. Hase ahaatee Xasan, madaxweynaha federaalka markuu yimid Xamar de waa la haystay, oo Xamar waxa weeyaan Al-Shabaab baa inta badan ka taliyey, iska badaa gobollada ama. Marka anigu waxaan oran karaa majority ay ka ahaayeen Al-Shabaab haystiin waa laga saaray. Marka un waxaan sugayaa un xoogaa hadda anigu ma oran karo Soomaali tolow ma leedahay ciidan ay isaga difaacdo. Waxaan oran karaa dee AMISOM ayaa caawimayey, imisay sii socon kartaa weeyaan, AMISOM goormay ka bixi karaan weeyaan, AMISOM hadday ka baxaan Soomaalidu dad dee dhulkoodii iyo dadkoodii difaaci kara ma yihiin? Waxyaalahaasoo dhan baa la isweydiin karaa. Laakiin sida aan hadda arko maalmahan wiigagan aan u arko sawirka, waa arrin fiican in waddanka Soomaaliyeed laga safeeyo dadka nabadda diidan ama ka soo horjeeda nabadda.
Waa hagaag.
Laakiin su-aasha aad weydiiso ahaa ma ku guulaysan doonaa, wallahi taa shacab weynaha Soomaaliyeed baynu daynaynaa. Aniga laakiin aragti ahaan ilama muuqato.
Ma cid dhaantoo kaleeto meelaha kaaga muuqataa jirta?
Wallahi de kolley Soomaali kolley wuu wada furan yahay doorashadu. Marka waxaa laga yaabaa dee dadka soo bixi doona oo soo dhiiban doona inay u tartamaan madaxtinimada ku xidhanta in qof dee jaanis kale la siiyo waa habboon tahay. Qofka waxa weeye jaaniskiisa haddii la siiyo waxay ku xidhan tahay inta uu kaga faa'iidaysan karo inta uu hadhay. Hadda waa aragnay intii soo dhaaftay, inta uu hadhayna waa eegaynaa siduu wax u qabto. Hadduu de wax ka fiican la yimaado oo dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiyo dowladnimadii, gaarsiiyo tartankii 2016ka doorashadii, ma lagama kartaa Soomaaliya, ma ka hirgeli kartaa, qaabkee uga hirgeli kartaa, soo celiyo gobollada Soomaaliya sheeganaya kala go'a, dee intaasoo dhan hadduu shaqadiisa si u qabatay ku xidhan tahay, dadka la tartamayana waa ku xidhan tahay. Marka bal waa sugaynaa.
Okay, dhinaca kaleeto maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu madaxda ka yahay Professor Cabdiweli Gaas, intii Cabdiweli uu majaraha Puntland uu qabtay, dadka siyaasadda indhaindheeya, gaar ahaanna ka soo jeeda Puntland, waxa ay ku dhaliilaan in uu yahay nin aan waxba qaban, siyaasaddii isaga dhex qasantay, tiisii la ciirsan, suurtagal ka dhigayba in hadda qaarkood nimankaas Shabaabiyiinta ee dagaalyahanada ahee meeshay galaan dhibaatada lagala kulmayo la garanayo, dhulkii Galgale iyo maalin dhaweed iyo ciidanka Puntland ay isku heleen. Aragti ahaan Cabdiweli Gaas sidee u aragtaa?
Aad baad mahadsan tahay Galbeyti. Qaabkaan u arko waxaan u qabkaa hoggaan lagu khasaaray, sidii loo malaynayay aan ahayn. Waxaa loo malaynayay nin aqoon-yahana, nin ka soo shaqeeyey dowladdii Soomaaliya, la soo shaqeeyey, prime minister ahaa. Dadku markaa waxay ka filayeen ninkani ma samayn. Wuxuu ku noqday kala googo'ii Puntland ayuu meesheedii ka sii waday, oo sidii Faroole la rabay inuu meeshii horumar kale usii horseedo ayuu wuxuu usii horseeday iyagii laftoodii inay sii kale. Gobolka Sanaag ayaa ugu sii dambeeyey oo hadda Makra oo baryahan guuxiisii socdaa inay ka go'aan Puntlandta ay u gudbaan Maakhir, ay isku darsadaan Sool iyo Sanaag, ay isla noqdaan hal isla noqdaan. Waxaa jirta hadda ayaan dhaweyto haddaan kuu soo qaado, waxa weeye mayd kaalisi sidaa u dambeeyaa layidhi. Agaasimayaashii uu magacaabay 13 bay ahayd, 10 reerkiisu siiyey. Caqligal ma tahay nin aqoon-yahana oo sidaa u cabirayo ummaddii? Labada wuxuu siiyey Maakhir, halla wuxuu siiyey Khaatumo. Marka waxaa la odhan karaa ummaddii xitaa baawarkii xitaa nin isagu isku koobay oo meeshii ahoo haddaynu eegno laftiisa waxqabadka waxba ma qabano, wax allaale wuxuu qabtay male.
Aan kula kaftame maansiyahan Soomaaliyeed, Allaha naxariista janno siiye, oo Abshir Bacadle la oran jiray baa beyjiskiisa waxaa ka mid ahaa "Duqi doona ducana ugu dara waadna dubateen." Marka ma waxaad leedahay ninkan Gaas ah madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Cabdiraxmaan Faroolaaba dhaamayba?
Absolutely, Galbeedka saasaa la odhanayaa, waayo waxaan ahaa raggii u ololeynayey ninkan aqoon-yahanka ah, siyaasiga ah, Dhalinyarada ah oo weliba soo maray ilaa heer prime minister, inuu bedeli doono Faroole oo waxyaalihii Faroole khaladaadku soo galay oo Puntland uu hagaajin doono xab siyaasadeed iyo habka la dhaqanka Ummadda Soomaaliyeedna usii gudbi doona.
dhalinyarada ah. Puntland janno ka dhigi dhaqaale.
Maanta waxaad aragtaa inuu Xamar uu ka yimi isagu weliba oo prime ministerka ahaa inuu leeyahay xadhiggaan u goynaya. Waxay ahayd hab siyaasadeed, waa nin Soomaaliyeed, waa gobol ka mid ah Soomaaliya, maaha waddan kale. Maanta waxaad arkaysay prime ministerku markuu tegey calankiisa Puntland ayuu xagga dambe ka luleynayay, kii Soomaaliyeedna wuxuu ka luleeyay dhinaca kale.
dhinaca ra'iisul wasaaraha.
Ma laba wadan ba mise waa hal wadan? Waa arrin aad iyo aad loola cajaayibo in ummadda saa loo kala fogeeyena maaha. Ummaddana waa hal wadan, hal dad, waa in dadka la tusaa. Weliba ragga madaxda ah waa inay uga faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed, inay maskaxdooda ay ku shubaan inay yihiin hal wadan, dadkana u sheegaan. Marka hadda waxaa halka ka dareemaysaa ciyaalkaa yaryaroo ku waabarisanaya oo maalin kasta arkaya calanka dabada ka lusheeya Puntland inay u qaataan inuu waddan kaleba yahayba aan beri laga dhaadhicin karin. Marka taasoo kale waxa weeye waa wax aad loola yaabo loolana cajaayibo. Marka uma malaynayo, waxaan u malaynayaa waa lagu hungoobay Cabdiweli.
Nin aragti ahaan dad badan baa waxay ku dhaliilaan inuu yahay shakhsi ay aada ugu dheer tahay qabyaaladdu. Waxaanad ka shanqarisay agaasimayaashii la magacaabay oo marka Puntland oo dhan loo qaybiyo hayb ahaan qaybtiisa ku aadi lahayd hal amba labo, uu haatan 10 siiyey. Marka ma u aragtaa shakhsi qabyaaladdu ay kala weyn tahay qarannimada iyo maamul goboleednimada Puntland inuu yahay?
Waa taa aan ku tusayoo kale sida wasiirada loo qaybsaday, siduu u qaybiyey madaxtooyada lafteeda, waayo shaqaalaha jira, shaqaalaha madaxtooyada lafteeda ku xeeraaraysan waa dad isaga reer ahaan ka soo jeeda. Haddaad aragtid agaasimayaashaan hadda kuu sheegay 10, xagee caqligal miya oo 10 xaafadaadii ka keen? Oo waxaa loola yaabo loolana cajaayibo. Marka Galbeedtiow, anigu sidaan u malaynaya mise say noqotay mise sidaan loo noqon doonin, Cabdiweli maaha umana bisla nin madaxweynaha ummadda isku wada kara Puntland una sii gudbi kara ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyo.
Markii la dooranayey miyaanay dadku aqoonin inuu shakhsi saasa yahay? Goormaa la bartay uu isbedelay? Ii sheeg.
Qofka waxaad baran kartaa markii wax loo diro ama aad la socdaashid ama aad wixii aad u dirtay si qaabka uga soo baxo. Marka Puntland qaabka uga soo baxay waa aragnaa, waana u jeednaa. Marka markii hore de waxaa loo malaynayay nin aan caynkaan uga soo sheekeeyey, nin aqoon-yahana, nin ka soo shaqeeya federaalka, nin barwaaqo iyo bashbash gaarsiin kara, iskuna xidhi kara federaalka iyo Puntland. Laakiin ma noqone, wuxuu noqday nin sii kala dira oo sidii Faroole kaga tegey kasii daran oo sii sameeyo.
Dhada roob noqon weydey ayay xaaladii Waa gartay, waa hagaag.
Xaaladdii ku sugan tahay, ah.
Barnaamijkii Somali Media ee live-ka oo qaybtiisii ugu dambeysay aan ku wareysanayay aqoon-yahanka weliba sida aadka u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, Yaasiin Ducaale, iyo aniga barnaamij soo saarahayaga waa Cabdi Aar Cabdi, iyo weliba inagoo idinku dhaafayna salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiiso leh.